Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida Muslimka waxaa mar kale la yaab ku noqotay siyaasadda cunfiga ku dhisan ee waddanka Bakistan, oo ah waddanka keliya ee haysta hubka nukliyeerka ah. Kumaa dilay? Kumaa doonayay inuu isku dilo Cimraan Khan? Bakistan, dalkii shirqoollada siyaasiyiinta, waa dal ku caanbaxay shirqoollada siyaasiyiinta, kuwaasi oo dilal badani taariikhda ka dhaceen madaxda mucaaradka iyo cid walba. Maxaa ka socda waddanka Bakistan? Qormadan waxa aynu ku eegi doonaa guud ahaan ninkii isku dayey in uu dilo Cimraan Khan, oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan ee dhowaan xilka laga tuuray. Nafiid Axmed waxa uu ku noolaa guri ku yaala Suhadra oo qaab muuqaalkiisu aad u liita yahay. Waa xaafad isku ranana ayuu ninkani Nafiid Axmed ku noolaa. Waa ninkii maalinimadii Khamiistii isku dayey in uu qudha ka jaro hogaamiyaha mucaaradka ah ee wakhtigan, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan. Guriga ayaa marka aad eegto waa guriga Nafiid Axmede, waxa uu u muuqdaa mid qabyo ah oo weli dhismo uu ka socdo. Waxa uu la noolaa laba wiil oo uu dhalay, hooyadii oo da ah iyo haweenay xaaskiisa ah. Aagga uu ku noolaa ayaa warbaahinta qabsaday tan iyo markii uu toogtay Khamiistii Cimraan Khan iyo dad kale oo dibadbaxayey. Hadda waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala deegaanka Suhadra, inkasta oo la filayo in loo dhaadhiciyo xabsi weyn oo kale oo ku yaala Islaamabaad. Suhadra waxa ay ku taallaa jiinka webiga Jinaab. Waa magaalo aanay dad badani ku noolayn, waxaana la aaminsan yahay in qoys kasta oo magaaladan ku nool uu qof u soo shaqeeyaa dibadda uu jiro. Wiilka curadka u ah Axmed waxa uu jiraa ilaa sannad iyo badh, halka wiil yarna uu dhashay 10 maalmood ka hor. Guriga ay ku nool yihiin waa guri dhaxal ah oo ay hooyadood leedahay, sida laga soo xigtay weriye maxalli ah oo la yidhaahdo Caqiil Axmed Loodhi. Ninka eedaysanaha ah guriga dhaxalka ah keligii ayaa qaatay, isagoo u diiday walaalihii in ay la wadaagaan. Nafiid Axmed aabihii oo la odhan jiray Moxamed Bashiir waxa uu geeriyooday 15 sannadood ka hor. Nafiid Axmed waxa uu Sacuudiga ka soo shaqaynayay muddo 4 sano iyo badh ah, waxaanu dalka ku soo laabtay dhowr bilood ka hor, sida laga soo xigtay Cabdulaahi oo deris la ah Nafiid, oo ah ninkan aynu ka warramayno ee sameeyey iskudayga dilka Cimraan Khan. Ku dhowaad 5 sano ayuu shaqo adag ka soo shaqaynayay dalka Sacuudiga. Markii uu soo laabtayna shaqo toos ah ma aanu haynin. Cabdulaahi ayaa sheegay in Nafiid uu yahay Muslim Sunni ah, waxaa mararka qaar uu ku tukan jiray masaajidka. Hase yeeshee Khaalid Majiid oo ka mid ah dadka deegaanka Suhadra ayaa sheegay in Nafiid qoyskiisu aanay ahayn qoys diinta ku fiican. "Weligay ma arkin isaga oo si toos ah salaada u tukanaya," ayuu yidhi. Khaalid ayaa sidoo kale sheegay in markii uu maqlay inuu rasaas ku furay Cimraan Khan uu aad u naxay, sababta oo ah waxau yidhi xataa ma aanu u muuqan qof weligii qof kale dharbaaxay. Moxamed Ashraf oo isna deris la ah Nafiid ayaa sheegay in aanu arkin isaga oo qof la dagaalamaya. Khaalid ayaa sidoo kale sheegay in uu ahaa qof mar kasta aamusan oo afgaaban. Dhanka kale, Babar Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in aanu ogeyn inuu wax xidhiidh ah la leeyahay xisbi siyaasadeed ama urur diimeed. Waxa uu ahaa nin iska shacab ah oo caadi ah. Assalaamu calaykum iskuma aanaan dhaafi jirin. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xataa aanay ka dareemin wax isbeddel ama shaki ah oo la xidhiidha in uu qaadayo weerar toos ah oo noocan ah. Toogashadan oo uu dhaawac ka soo gaadhay Cimraan Khan ayuu ku dhintay hal qof. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay 14 qof oo ka mid ah shaqaalaha xisbiga Cimraan Khan ee lagu magacaabo Tehriik Insaaf. Cimraan Khan ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala deegaanka magaalada Lahore, cisbitaalkaasi oo lagu magacaabo Shawkat Khanuum, waxaana lagu sameeyey qaliin lagaga soo saaray xabaddii lugta kaga dhacday. Saaxiibayaal, maxaa dhacay Khamiistii? Aan isweydiinay. Isu soo bixii xisbiga Cimraan Khan oo ka socday ama ka soo bilowday Lahore kuna socday Islaamabad ayaa gaadhay Gujranwala oo ka tirsan gobolka Punjab. Kumanaan qof ayaa la socday kolonyadan. Cimraan Khan ayaa saarnaa gaadhi korka ka bannaan, isaga iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee xisbiga. Kadibna qof ayaa bilaabay inuu rasaas furo. Markii dambe waa laga itaal roonaaday ninkii weerarka geystay, waxaana ku dhaawacmay weerarkaas 14 qof, hal qofna waa uu ku naf waayey. Taas waxaa barbar socday Cimraan Khan ayaa sidoo kale lugta laga toogtay. Cimraan Khan ayaa islamarkiiba la dhigay cisbitaalka Shawkat Khanuum ee magaalada Lahore, halkaasoo lagu sameeyey qaliin, waxaana dhowaan la sheegay inaanu dhaawiciisu ahayn mid halis ah, balse uu u baahan yahay inuu ka bogsoodo oo uu qadar nasasho u jiifo. Ninkii badbaadiyey Cimraan Khan iyo qaabkii uu uga hortegay ninkii hubaysnaa ayaa iyaduna u.
U baahan inaan isdultaagno. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno ninkii isagu dhaawaca u geystay Cimraan Khan iyo xaaladda weerarka, bal aynu eegno dhinaca kale ninkii badbaadiyey Cimraan Khan iyo qaabkii uu uga hortegay ninkii hubaysnaa. Kadib markii nin hubaysanay uu Khamiistii rasaas ku furay ra-iisul wasaaraha, sidaa aan soo sheegnay, si loo joojiyo weerarka iyo rasaastii soo dhacaysay, dad badan oo ka tirsan xisbiga Tahriik Insaaf ayaa u dhaqaaqay dhanka ay xabaddu ka soo dhacaysay. Mid ka mid ah shaqaalahan ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaadhay rasaasta, balse Ibtisaam Xasan oo ka tirsan shaqaalaha xisbiga PTI ayaa ka hortegay ninka weerarka geystay. Ibtisaam ayaa bastooladii uu sitay ku dhegay ninkii weerarka soo qaadeeyey, waxaanay taasi u suurto gelisay in ninkii hubaysnaa uu rasaas badan ridi waayo markii dambe. Ibtisaam oo warbaahinta la hadlay dhacdada kadib ayaa sheegay in uu 10 tallaabo oo keliya u jiray gaadhiga uu saarnaa Cimraan Khan. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ninka weerarka geystay ayaa markii uu goobta ku soo dhowaaday cabbaystay hubkiisa, waxaanu bilaabay in uu rasaas furo. Si deg deg ah ayaan xaggiisa ugu orday oo ka hortegay. Intaa kadib rasaastiisu waxay ku dhacday dhulka hoose. Waxa aan damcay inaan baastooladda ka qaado, waanan ka dafay baastooladii oo dhulka ayaan iskula dhacnay," ayuu sii raaciyey hadalkiisa, isaga oo intaas ku daray: "Dabadeed wuxuu damcay inuu cararo. Waxaan isku dayey inaan mar kale qabto. Intaa kadib waxa u yimid booliis oo ninkii qabtay oo kaxeeyey." Ibtisaam ayaa dhacdadan si faahfaahsan uga warramay mid ka mid ah tiifiyada dalka Bakistan. Sidoo kale waxa uu u sheegay Bol News hadallo kale oo uu yidhi: "Ujeedkaygu ma ahayn in aan hiigsado Khan Sahiib. Markii aan arkayba waan ka shakiyey. Isla markiiba baastooladii ayuu kala soo baxay surwaalka. Anigana si deg deg ah ayaan dhankiisa ugu soo cararay. Waxaan ku dhegay gacantii uu ku hayay bastooladda," ayuu yidhi Mister Ibtisaam. "Hadafkaygu waxa uu ahaa inuu aniga i dilo, laakiin aan badbaadiyo Cimraan Khan," sidaas ayuu yidhi, isaga oo geesinimo muujiyey Ibtisaam, kaasi oo lagu ammaanay baraha bulshada waddanka Bakistan. Xaaska Cimraan Khan oo lagu magacaabo Jemima Goldsmith ayaa sawirka Ibtisaam soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Twitterka, waxayna ku dul qortay halkudheg u dhignaa sidan: "Halyey, halyey baa tahay." Dhinaca kale, Sartaaj Guul Wasiir oo wasiir ka ahaa dowladdii xisbiga Tahriik Insaaf ayaa yidhi: "Hadda ninkani waa halyey qaran, ma aanu oggolaan Cimraan Khan in la beegsado." Mister Maxamed Cali Khan oo ah ganacsade u dhashay dalka Bakistan ayaa sheegay in Ibtisaam oo u orday dhanka ninkii toogashada geystay oo uu baaskoolada ku qabsaday uu yahay nin geesi ah. Kaaliyo sare oo xisbigiisa ka tirsan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ay ahayd iskuday la doonayey in lagu khaarajiyo. Waxa uu ahaa shirqool siyaasadeed oo lasoo maleegay. Ilaa iminkana lama oga cidda ninkan weerarka soo qaaday soo adeegsatay. Xisbiga Cimraan Khanna weli warbixin rasmi ah may soo saarin, oo iyaga laftoodu waxay ka dhur sugayaan baadhitaanka ciidamada sirdoonka iyo booliska. Hogaamiye kale oo ka tirsan xisbiga Cimraan Khan oo lagu magacaabo Yaasmiin Rashiid ayaa sheegtay in Mister Cimraan Khan ay xaaladiisu hadda wanaagsan tahay. Booliska ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya nin ay qabteen oo qiranaya dhacdadan, islamarkaana ay sheegeen in uu isku dayey in uu dilo ra-iisul wasaare hore Cimraan Khan. Macadda xaaladda lagu qaaday waraysiga, balse waxa ay ninkan boolisku weydiinayaan su'aalo la xidhiidha sababta uu rasaasta u furay. Waxaanu ku jawaabay sidan: "Waxaa imarin habaabiyey dad. Waxaan doonayay inaan dilo. Waxaan isku dayey inaan dilo," sidaas ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha wakhtigan ee dalka Bakistan ee xilka haya, Shahbaaz Shariif, ayaa cambaariyey toogashada lagu beegsaday Cimraan Khan, wuxuuna amray in baadhitaan deg deg ah lagu sameeyo. Mister Khan oo 70 sano jir ah ayaa waxa uu hogaaminayay isu soo bax lagu dalbanayey in doorashooyinka dalkaas la dedejiyo. Bakistan waxa ay leedahay taariikh dheer oo ku salaysan rabshado siyaasadeed oo u dhiig ku daato. Kiiskii ugu caansanaana waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, haweeneydii lagu magacaabi jiray Benazir Bhutto, oo lagu dilay isu soo bax dadweyne sanadkii 2007, iyadoo xilka ra-iisul wasaaraha haysa. Marar badan madax soo martay dalkaasi Bakistan ayaa shirqoollo siyaasadeed lagu bartilmaameedsaday, kuwo la laayay iyo kuwo la dhaawacay intaba. Dhacdadan ugu dambeysay ee weerarka ah ee lagu qaaday Khamiistii Cimraan Khan ayay dad badan oo siyaasadda falanqeeya aad uga dayriyeen ama walaac ka muujiyeen, wakhti dunidu ay xaalad adag oo dhinaca amniga ah ku sii siqayso. Waddanka Bakistan ayaa ah waddan muhiimad ballaadhan u leh dunida Muslimka marka loo eego inuu yahay quwad nukleer ah, ahna waddanka keliya ee dalalka Islaamka ilaa imika la xaqiijiyey inuu haysto hubka nukleerka. Mawduucaasina intaas haynoo jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.